Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada sologroups.com, shabakadda laga barto cilmiga information technology ama IT ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Dadka nagu cusub, sida caadada ah, fadlan isdiiwaangeli halkan. Haddii aad ilowdid magaca isticmaalaha, halkan ayaad riixaysaa. Haddii aad ilowdid password, halkan ayaad isticmaalaysaa. Marka kan hal mar ayaa la iska diiwaangeliyaa. Marka shaqo kuma le downloadka, shaqo kuma le. Kolley downloadka waa ogaan doonaa, laakiin halka mar ee ugu horeysa ayaa la iska diiwaangeliyaa si loogu isticmaalo forumka iyo waxyaabaha kale aan idiin soo dirno. Sababta aad isu diiwaangelinaysidna waa inaan idiin soo dirno tutorial, articles, downloads, forum, quick fix iyo wixii cusub ee nagu soo biira. Marka haddii aad u baahan tahay downloads, bal aan eegno downloads. Haddii aan idhaahdo, waxaa kuu soo baxay haddii aad u baahan tahay username iyo password si aad download u samaysid, fadlan akhri emailka Solo Groups uu kuusoo diray. Mahadsanid. 8 second ka bacdina pageka ayaa kuu soo baxaya. Marka waxaad u baahan tahay inaad akhrisid emailka aan idiin soo dirno oo aan idin leenahay wax cusub ayaa soo kordhay. Marka usernameka iyo passwordka halkan aad ka samaysay shaqo kuma le, downloadka shaqo kuma le. Marka taasna waxaan doonayaa in cid walba ay ogaato. Wixii ku dhaafay, halkan ayaa tegaysaa, waxaad ku qoraysaa software ama cashar ama wixii ku jira article ah. Tusaale ahaan, haddii aan ku qoro anti virus, aan ku qoro enter aan idhaahdo, waxaa ii soo baxayaa, saa ku aragtaan, wixiiba antivirus ah ee systemka ku jira, sababtoo ah sologroups.com waxaa ku jira casharo kumaan kun ah ayaa ku jira ama downloads aad u fara badan. Saa awgeed, intaad hal iyo hal aad u raadin lahayd one by one, waxaa la qaatay in halkan aad tagtid, aad ku qortid wixii aad u baahan tahay. Haddii softwarekii aad u baahan tahay halkan ka weydid, waxaad samaynaysaa halkan ayaa tegaysaa, waxaad ku qoraysaa sologroups.com box ayaa ku qoraysaa, box osana. Halkan ayuu ku furaya, software codso ayuu ku leeyahay, waad riixaysaa, waxaad ku qoraysaa emailkaaga, magacaaga iyo softwareka aad u baahan tahay. Softwarekaas haddii uusan ku jirin Solo Groups, waan idin soo diraynaa. Hadduu ku jiro laakiin, systemka ayaa delete ku sameynaya ama hore ka tirtiraya. Marka softwareka waa inuu magac lahaadaa. Haddii aad tirahdi waxaan u baahanay software waxaas lagu sameeyo, systemka ma aqoonsanayo, saas aaweeda delete ayuu ku sameynaya. Marka waxaa muhiim ah in aad mar walba aad soo sheegtaan software la yaqaano oo aad u baahan tihiin, aad kusoo qortaan halkan si systemka uu idinku soo diro. Haddii aad ku aragtaan halkan online aad ku aragtaan, macalinka online ayuu ku jiraa. Marka xoogaa chat waa la samayn kartaa ama waa la sheekaysan kartaa, wax yar aad weydiin kartaa wixii macluumaad ah ee kusoo kordha online markuu yahay. Marka kan username iyo password laguma bixiyo online keliya, su-aalo kooban ayaa lagu soo weydiiyaa. Waxaan ku jirnaa YouTube oo casharo Ingiriisi aan ku samayno, Twitter iyo Facebook. Marka haddii aad ka heshay shabakadda, like ayaa riixaysaa, dadkan ayaa soo wada raacaysaa. Marka maanta waxaan ku baran doonaa cashar aad muhiim u ah oo aan filayo markii aad si fiican u daawataan aad la dhici doontaan. Waxaa dhacday in su'aalo aad u fara badan, ilaa iyo dhowr boqol email laii soo diro, arday aad u fara badan iyo dad kale, in block looga sameeyey ama laga xiray Hotmailka, in laga xiray. How Hotmail is blocked waa calaamad su'aal. Sidee Hotmailka marka ugu horeysa loo blocking gareeya? Taas waa inaan ogaanaa. Kabacdina waxaan ogaanaynaa how to recover a blocked Hotmail, see loo soo celin karaa Hotmailkii lagaa blocking gareeyay ama lagaa xirtay. Marka muhiimadda ugu weyn waxay tahay, Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa "Prevention is better than cure." Waxaa ka wanaagsan ka hortegid intii la daaweyn lahaa. Wax cudurka waxaa ka wanaagsan in la daaweeyo, in laga hortago intii la daaweyn lahaa. Marka say ku dhacday in Hotmail lagaa blocking gareeyo iyo sidee kusoo celin kartaa? Sababtoo ah ardayda ugu faraha badan waxay yidhaahdeen waxaa igu jira documents, waxyaaba aad u muhiim ayaa ku jira, saas awgeeda waan u baahanaa in laysoo celiyo. Marka see marka ugu horeysa loo blocking gareeyey? Waa simple. Waxaa blocking gareeyey waa Microsoft ayaa blocking gareysay. Sababtay u blocking garaysan hadda ayaan baran doonaa. Marka sida lagu soo celin karana, Microsoft ayaa laga soo celin karaa. Marka cid kaloo soo celin karta aan Microsoft ayna male. Marka ugu horeysa bal aan ogaana sida lagu block lagu sameeyey. Waxaan aadaynaa Hotmailka aan isticmaalno oo aa ujeedaan waxyaale aad u fara badan ay ku jiraan oo aan isticmaalno ayaan soo dhexgalnay. Markaan soo dhexgalnay, emailada intooda badan waan furay, waa egay, laakiin waxaanan egin laba arday. Kulley ardaydan faa'iido weyn ayay u tahay, sababtoo ah waxaa laga yaabaa cashirkan haddii arkaan inay horay ka sameeyaan waxa aan weydiinay inay sameeyaan. Waxaa la yidhahdaa Ciise Ibrahim iyo Yuusuf Carab ayaa la yidhaahdaa. Labadan qofood emailkooda waxaa laga yaabaa ayaama ka bacdi in la xiri doono. Mid waa Yahoo, midna waa Hotmail.
In la xiri doono goordhow, sababtoo ah sababta loo xirayana haddaan ogaan doonaa. Waxaa dhacaysa haddii aan ka bilaabo qofkan Ciise Ibrahim, waxaa laga soo diray, asaga ma soo dirin, waxaa laga soo diray emailkiisa in la yidhi, "Look, I found interesting opportunity." Waxaan helay opportunity, waxaa la yidhahdaa wax maaragtay wanaagsan ama shaqama waxay ahaataba oo aad u xiiso badan ayaan helay. Marka ilama ahan Ciise Ibrahim inuu ii soo diray. Waxaa dhacday qof ama dad aan Soomaali ahayn ayaa waxay sameeyaan, waxay hacking gareeyaan Hotmail emails oo si fudud lagu hacking gareyn karo ay hacking gareeyaan. Markaas waa kasoo isticmaal. Marka qofka sababta u hacking gareynaya waxay tahay wuxuu isticmaalaa wax la yidhahda marketing, ama wuxuu ku iibinayaa daawooyinka farmashiyaha, software iyo holiday, waxyaalahaasuu ku iibiya. Marka dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay eegaan oo marka dambe websitekaas ay tagaan. Marka Google Adska waxyaala badan ayaa laga helaa. Marka inta ugu badan waxaa lagu gartaa in ay kusoo dhigaan subjectiga, ay kusoo qoraan waxyaalo adiga shaqo aadan ku lahayn, iyo inuu kusoo baxo no subject, Yusuf Carab oo kale no subject uu kusoo baxo. Marka haddii aan furno Ciise Ibrahim, waxaan u jeedaa in linka la soo geliyey. "Hola friend" ayuu yidhi, waa af Spanish. U malayn maayo ninkan odayga Ciise la yidhaha inuu Spanish yahay, waa Somali. Marka waxaa la yidhi, "I was mentally and physically exhausted. This was my last shot of success. Now I'm on the top." Wuxuu ka hadlay waan daalanahay, balaaya igu dhacday waxaas. Marka waxaan doonayaa linkan inaa egtid si yah uu kusoo qoray halkan. Marka saa ku aragtaan, Ciise keliya maahan in usoo diray Solo Groups, forward ayaa looga dhigay. Nooc walba oo email oo ku jirtay contactigiisa ayaa forward laga dhigay. Waxaa laga yaaba boqolaal inay ku jiraan ayaa laga yaabaa. Waxaa laga dhigay forward oo looga dhigay. Marka cid walba waa helayaan. Marka maxaa dhacaya? Dadkan loo diray oo anigaan ka mid ahay waxay la xiriirayaan Microsoft. Waxay leeyihiin emailkan noocan ah ama Hotmail ama Yahoo wuxuu ahaadaba, shirkadda ayay ku xiran tahay, ayaa email waxaa laiga soo diraa spam. Kan waa spam, mararka qaarkood virus ayuu wataa, waa spam ayuu ku leeyahay, ayaa laga soo diray. Saas awgeeda waxaan doonaya inaan la xiriirtay qofka. Waxaa leeyahay email ayaa loo soo diraya. Microsoft waxay leedahay Hotmailkaaga ama Yahoogaaga waxaa laga diray emailo, fadlan wax passwordkaaga bedelo ayuu ku leeyahay. Hal one ayaa lagu siinaya. Marka ku xigto waa laga xiraya. Marka haddaan ku laabto Yuusuf Carab oo kale, waa saan oo kale, link ayaa loo soo diray, "I buy everything here for 5 years." Marka isla markii waxaa loo gudbiyey, waa ujeedaa info@SolaGroups oo ku qoran tahay, iyo boqolaal email ayaa forward looga dhigay. Marka qofka ma oga waa laga xaday. Marka use waxaa laga xaday Hotmailkiisa ayaa laga xaday password. Marka dadka sameeya, dadka xada, ma bedelaan passwordka, sababtoo ah haddii passwordka la bedelo qofku wuu ogaanaya in la hacking karay. Passwordka waa ku daayaan, waxna kama tirtiraan, waxna kama bedelaan, laakiin waxay u isticmaalaan, saa idinku sheegay, pharmacy oo kale, it's terribly late to go to the pharmacy, supermarket lama aadi karo, qof caajislaan ahay, marka halkan ayaan tagaa aan ka iibsada daawooyinka ayuu leeyahay. Marka linkigan lacag ayay ka helaan. Saas awgeeda qofku wuxuu sameeyaa, ma block kuma sameeyo, wuxuu sameeyaa wuu isticmaalaa password, waxba ma bedelo. Saa awgeeda lacaguu ka sameeyaa. Microsoft maxay samaynaysaa? Block waa kaa xiraysaa. Markaa waxay ku leedahay, waxay ogaanaysaa in spam uu isticmaalo, dad badan ayaa kasoo sheegtay. Saas awgeed Microsoft faray ka xiraysaa. Markii ay xirto, adiga waxaa lagaa doonaya marka inaad soo celiso. Marka qofaan saaxiib nahay ayaa wuxuu yidhi Hotmailkii ayaa block laiga sameeyey, marka maxaa samayn karaa? Marka waxaan idhi usernamekaaga Hotmailka iyo password iisoo dir, waan arkaynaa. Marka markuu iisoo diray, marka waqtigan waxaa dhacaysa Yusuf Carab oo kale oo xaaji1985@hotmail.com mar dhow waa laga xiri doonaa haddii uusan ka gaarin ama uusan eegin cashirkan aan samaynayno. Marka la xiro maxaa dhacaya? Marka waxaad ku ogaanaysaa in lagaa xiray. Waxaanu tegaynaa Hotmail. Markaan isku dayay laba jeer oo kale si aan usoo celiyo passwordkii qofka aan saaxiibkan ahay oo iska lahaa, pagekan ayuu keenay. Pagekan mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaadan arkin ayaa laga yaabaa, laakiin linkigiisa iyo sida loo galo casharka ayaa idin soo raacsiinaya. Marka wuxuu leeyahay "Reset your password", passwordkaaga bedel ayuu ku leeyahay. Marka "What problem are you having signing in?" Dhibka ka hor imaanaya muxuu yahay? Marka "I forgot my password", waan ilooway. "I know my password", passwordkii waan aqaanaa, "and Windows Live ID, but I cannot sign in." Iyo "I think someone else is using my Windows Live ID." Waxaa laga yaabaa qof kale inuu isticmaalaya. Marka waa laga hacking garaysaan la socono. Saa awgeed waxaan dooranay kan ayaan dooranaynaa. Isla markii waxaa lagu leeyahay reset ku samee passwordkaaga. Wuxuu ku leeyahay "Follow the steps, password secure", waxaasi ku leeyahay. Marka waxaan leenahay reset ayaan leenahay passwordka.
Marka emailkiisi ayaan halkan gelinaynaa. Waxaa leeyahay emailkaaga geli, @hotmail.co.uk. Ka bacdi waxaan gelinaynaa, si spamka looga hortago, characterkan adag ayaan saan u gelinaynaa. 9C ayaa ugu dambaysa. Haddii dhib kugu noqdo aan arkin, halkan ayaa riixaysa, isaga ayaa kuu sameynaya. Next ayaan leenahay. Markaan yidhaahdo security question ayaa jirtay. Marka waxaan leeyahay, haddii aan idhaahdo security questionki waan aqaanaan idhaahdo, wuxuu leeyahay the first child middle name. Kanna waa markii aad emailkaa samaynaysay. Marka waxa ugu muhiimsan waa kan. Inta badan dadka isticmaala Hotmailka markii ay samaynayaan waxaanoo dhan ma xasuustaan. Marka waxaa lagu weydiinaya magaalada ku dhalatay, hooyadaada magaceed, gobolkaa ka timid, waxaas waa muhiim in aad wax sax ku qortaa. Haddii kale si aad ku soo celisa male. Tusaale ahaan, su-aal baa la weydiiyey ninkan saaxiibka. Waxa la yidhi first child middle name. Inta badan anaga middle name ma lihin, magaca dhexda ku jira. Marka wuu garan kari waaye, sababtoo ah magaciisu waa dheer yahay. Magacyada Soomaaliga waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Maxamed Faarax ayaa la yidhahdaa. Marka mid kasta waa lagu eeg, waa noqon kari waaye. Marka dadka maxay ku qasabtay? Haddii aan ku qoro waxaan jirin, next aan idhahda, maxaa dhacaya? Waxaa la leeyahay the information must match what you provided. Markii aad samaynaysay, markii qoraysay, waa in uu la mid ahaada ayuu ku leeyahay. Marka qofkii chancekiisa aad ayuu yar yahay, wuxuu sameeyay male. Marka haddaan idhahda customer support aan doonayaa, customer support lagu diro, meeshii kugu soo celinaya. Wuxuu ku leeyahay email aad doonaysid recovery ku samaysid waa kan. Marka kee lagugu soo diraa? Waxaan leeyahay waxaad igu soo dirtaa info@sologroups.com igu soo dir. Next ayaan leeyahay. Marka passwordkii saxa ahaa si email ahaan la igu soo diro, waxaa la yidhi waxaa lagaa doonaya magacaaga koowaad, surnameka ama last nameka, taariikh dhalashadaada, waddanka ka registraysay, England, Wales, waddanka Ingiriiska, postcodekii, iyo waxaa kusoo laabatay haddana secret answer wuxuu ahaa question first middle name child. Marka waa inaad taqaanaa. Marka optionkan haddaadan aqoonin, haddana waxaa lagu siinaya option kale. Waxa lagu leeyahay what was the subject line of the email message you have recently sent? Maxay ahayd subject line-ka emailka aad dirtay? Tusaale ahaan, subject line waxaa la yidhaahdaa kuwan: codsi muhiima, username, password, no subject. Marka subjecti waa kan. Marka waxa lagu leeyahay ma xasuustaa emailkii ugu dambeeyay aad dirtay? Okay, haddii aad kan garan weysid, haddana waxa lagu weydiinaya folderkii aad samaysay ma xasuusataa? Ugu dambayntii waxay ku leeyihiin what is email address some of the contact you have recently sent email? Ma xasuustaa qofka ugu dambeeyay aad email u dirtay ayaa lagu leeyahay. Iyo kanoo ah live, haddii Xbox Live aad isticmaashid, magacaaga, credit cardkaaga, waxyaalahaas oo kale. Marka waxaan filayaa inta badan 90% dadka emailka samaysta inaysan xasuusanin, laakiin waa muhiim. Haddii aadan xasuusanin emailka, wax walba hadday kugu jiraan, wax kastoo dhaco lama soo celin karo. Hotmailna lama xiriiri kartid oo telefoonku lama xiriiri kartid, kulama hadlayaan. Waxay ku leeyihiin systemkan computerka raacaysa haddii aad sax tahay. Marka see looga hortagaa? Waxaa looga hortegayaa kan oo kale, arrimahan kale inay dhacaan. Waxaa looga hortegayaa in emailkaaga hadda waqtigan la joogo adoo ku jira, haddii aad casharkan aad daawatid, isla markii aad tidhaahdid waa inaan ka gaaraa, haddii kale arrintan oo kale way igu dhici karta. Marka see looga hortagaa? Waa ka hortegiddii. Waan fahanay sidii lagaaga xiray, laakiin sidee looga hortagaa? Waxaa looga hortegayaa, waxaanu gelaynaa Hotmailkaan isticmaalno, sologroups@hotmail.com. Emailkan ma isticmaal, lakin waxaa keliya aanu isticmaalnaa waa casharada ayaanu isticmaalnaa. Waan gelaynaa. Waa qof kasta hadda sameyn kara. Marka casharkan haddii aad daawatid, hore ka sameeya, haddii kale wuu kaa xirmayaa, sababtoo spamka waqtiga la diray cid og male. Inboxka ayaan gelaynaa. Saa ku aragtaan waxba kuma jiraan. Test keliyaan u sameynaa. Optionka dusha ah oo midigta ayaa tegaysaa, more options ayaa riixaysaa, halkan ayaa kuusoo baxaya. Dusha waxaa ku yaalla managing your account, account details, passwords. Kan ayaa riixaysaa. Markii aan riixno, waxaa soo baxaya sologroups@hotmail.com, magaca qofka iskale Cabdi Ismaaciil, waqtiga la sameeyey, waddanka laga sameeyey, wax walba iyo taariikhda dhalashada qof walba iyo passwordka. Marka hoos waa kuwii muhiimka ah, password reset information. Wuxuu ku leeyahay let us know, noo sheeg meeshaan kugu soo diri karno. Hadda adaa ku dhex jirtid emailka, marka qof walba wuu samaysan karaa. Hadduu samaysan karaa, saan ayuu samaysan karaa. Noo sheeg meesha aan kugu soo dirno haddii aad u baahan tahay passwordka inaad bedeshid. Marka inta badan dadka ma sameeyaan kan. Marka waxaa halkan ku yaalla, waa ujeedaan, mobileka ama telefoon gacanta ayaa halkan ku yaalla oo text la igu soo diri karo. Iyo waxaa kaloo ku yaalla halkan question Mother's birthplace, hooyadaa meeshay ku dhalatay. Marka waxaan filayaa qof walba Soomaali ah hooyadiis meeshay ku dhalatay inay taqaano, inuu yaqaano ama ay taqaano iyo halkan. Marka maxaan kaloo samayn karaa? Waxaan leeyahay add email igu dar ayaan leeyahay. Hadday dhacdo kale, waa three options. Waxaan leeyahay info@sologroups.com. Mar labaad ku celi, info@sologroups.com. At ayaan leeyahay. Waa kan. Marka haddii ay dhacdo in emailkayga laga hacking gareeyo oo qof uu ku dirayo spam, Microsoft block ay ka dhigto ama iga xirto, maxaa dhacaya? Inay yidhaahdaan, "Okay, waana xasuustaa emailkayga kugu soo dirnaa, waana xasuustaa mobilekayga oo laigu soo diray risaalada ama text laigu soo diray, waan xasuustaa." Iyo ugu dambaystii marka one of each ayaa lagu weydiinaya. Haddii kaloo la weydiiyo hooyaday meeshay ku dhalatay, waan aqaanaa meesha hooyaday ku dhalatay, meeshaan gelinayaa, hada wasalaam, horuu kaaga soo baxaya. Laakiin haddii aadan xasuusanin, sababtoo ah qof taariikhda waxaa laga yaabaa taariikho qaldan inaan isaga qorno, aan idhahno waqtigaas ayaan dhashay oo aan jirin, inaan isaga qorno maalintaan samaynayno. Laakiin maanta chance weyn ayaad haystaa. Waxaad samaynaysaa isla markaana casharkan aad daawatid, Hotmailkaada gal. Waxaad tegaysaa markii aad gashid oo aad ku laab mar laba haddii aan ku laabto, inboxka ayaan tegaysaa. Inboxkaaga dushiisa midigta waxaa ku yaallaa options, more options ayaa tegaysaa. Markaad tegtid, managing your account hoostiisa ayaa tegaysaa. Fadlan isku day inaad ku dartid emailkaaga email kale oo qof oo aad ku kalsoontahay uu leeyahay oo kale, ama email mobilekaaga, telefonkaaga ku dartid, iyo inaad xasuusatid hooyada meeshay ku dhalatay ama qof kale ama wax kale ama ilmahaga magacooda, magaalada degan tahay, waxaasoo kale aadan iloobi karin. Sababtoo ah hadda haddii la weydiiyo hooyada halkay ku dhalatay, horaan ka sheegaya Soomaaliya ay ku dhalatay aan leeyahay, ama magaalada ay ku dhalatay ayaan hore ka sheegaya. Marka maxaa ku dhacay ninkii aan asxaabta ahayn? Nasiib xumaa ku dhacday, sababtoo ah wax kastoo la sameeyo emailkiisii wuu iska daayay, hadda ma isticmaali karo. Sababtoo u isticmaali karin waxay tahay lama soo celin karo, way u dhammaatay, saasay ku dhammaatay. Marka waxaan filayaa casharkan inaad si fiican ula dhacdeen oo maanta waxay ka bilowday email aan idinka xiri karin, sababtoo aad ayaan uga xumahay dad arday aad u fara badan ay la soo xirtay, waxay leeyihiin emailkii waan laga xiray, waa naga xiran yahay, waxaan ku samayn karna male, waxyaabo badanna way ku jiraan, marka seen usoo celina. Marka linkiyada iyo sidaa ku helena, mararka qaarkood waxaa dhaca error ayaa soo gala. Errorkaasoo aan waxaan filaya haddaan idin tusayaa. Haddaad istiraahdid Hotmailka soo celi, errorsan ayaa soo gala. Wuu raadinayaa, cabaar ayuu raadinayaa, hadda caadi usoo laabtay. Mararka qaarkood waxaa soo gala error ayaa soo gala. Errorka hadduu soo galo, sida looga baxo iyo sida loo linkiga loo tago, kaas waa idin sheegay. Lakin inta badan saan ayuu usoo gala, kan ayaa saan usoo gala. Marka haddii passwordkaadii aad gelisid, aad ku laabatid, aad tiraahdid gal, aad tiraahdid, hadda waxaa laga yaabaa errorka ama qaladka inuu soo galo, san ayaa laga yaabaa. Marka errorka hadduu soo galo, haddii aad la kulantaan errorkan, linkiga ugu wanaagsan ee laga galo ayaan idin soo diraya. Linkigaasna waa muhiim, waa kaa: "Please try again, there was a problem," problem yar ayaa jira, "and unfortunately," nasiib xumo, "we have to ask you to sign again, we are sorry." Marka kan sababta keenta waxay tahay in emailkii la isku dayay dhowr jeer in link in la galo ama qofka uu signing ku sameeyo. Marka systemka serverka uu garanaya, wuxuu leeyahay block ayuu ku sameynaya, maba la geli karo. Marka haddii arrintan aad ujeedaan halkan taalla ku qoran ay idinla kulanto, waxaa jira linkiga errorka dushiisa laga maro oo aad isticmaali kartaan. Linkiga ku geyn doona ayaan idinkugu soo diraya. Marka wixii macluumaad ah ee cashirkan ku saabsan, info@sologroups.com. Marka waxaan baranay how Hotmail is blocked, sidee loo blocking garay ama sidee lagaaga xiray, iyo how to recover. Marka haddii aad taqaanid wixii aan ka hadalnay hore ayaa kasoo recovery kaga samayn kartaa. Casharkeeni halkaas ayaan kaga baxaynaa. Intaan kulmi doono insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.